In ka badan sagaal dal oo Islaam ah ayaa qorsheynaya inay qaataan tallaabo adag oo ay kaga soo horjeedaan in la aarsado weerarkii xalay. Haddaba, dalalkaas yaa ku jira? Turkigu tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Iiraan sidee u diyaar garowday? Maxaa dhici kara haddii Israa'iil weerar ay qaaddo? Sideyse wax noqon doonaan? Warbixinno iyo macluumaad dheeraad ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa. Rajada laga qabo in dagaalka uu baaqsado oo aad u yar iyo Bariga Dhexe oo furun dagaal noqon karta saacadaha soo aadan. Iiraan warka ka soo baxay, Israa'iil jawaabteeda, waxa lagu wajahayo Maraykanka indha adeegiisa, aamusnaanta Turkiga, macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo wixii xalay dhaca wixii ka dhashay ayaan barnaamijkan si gaar ugu gorfeyn doonaa. Saaxiibayaal, like-taadu waa inoo muhiim. Muuqaalka like inoo saar, muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Wixii aragteena qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, xalay wixii uga adkaa ee dunida gilgila ayaa dhacay. Lama filaan ayay Israa'iil ku noqotay reer galbeedka in Iiraan sidan ay samayn karto. Aamusnaan dhowr bilood kadib ah, Iiraan oo isxoraysay, waxaana ay fulisay weerarkii ugu adkaa ebed ee lagu qaaday Israa'iil, waxaana tani ay caddeynaysaa in Israa'iil jab weyn uu gaaray xalay. Marka laga soo tago jabkii Israa'iil gaaray, sidee ayay dunida uga falceliyeen? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan ay qalad weyn gashay, ayna bixin doonaan waxa iyagu mas-uuliyaddooda ah oo jawaab ah. Ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in waddanku uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo muwaadiniinta Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan, Madaxweyne Mascuud, waxa uu soo dhigay qoraal bartiisa X, waxaana uu ku sheegay in weerarku ahaa jawaab adag oo ku wajahan gardarrada Israa'iil. Ha ogaada Netanyahu in Iiraan aysan raadin dagaal, laakiin waxa ay si adag uga jawaabaysaa ugana soo horjeedaa khatar kasta oo Bariga Dhexe, ayuu ku qoray. Hagelin colaad Iiraan ama hagelin colaad Iiraan way diyaarsan tahay ayaa laga wadaa. Maxamed Javad Zarif, la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda ee madaxweynaha Iiraan, ayaa yidhi Iiraan waxay xaq u leedahay inay iska difaacdo weerarada soo noqnoqda ee Israa'iil ee ka dhanka ah dhulka Iiraan iyo muwaadiniinteeda. Xamaas dhankeeda war ayay soo saartay. Kooxda Falastiiniyiinta ee maamusha Gaza waxay soo dhoweysay weerarka Iiraan ay ku tilmaameen inuu yahay hal sinimo ama geesinimo, waxayna sheegeen inay fariin adag u dirtay cadowga sahnuuniyadda iyo dowladda fashiistaha ah ee gacanta ka geysan doonta ka hortagga iyo xakameynta argagixisanimada. Maraykanku waxa uu ballan qaaday taageerada birta ah ee uu siinayay Israa'iil iyo madaxweyne Joe Biden inuu sheegay dalkiisa in si buuxda oo aan gambasho lahayn uu u taageeraya Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Matthew Miller ayaa u sheegay Washington si garab taagi doonaan ama inay isgarab taagi doonaan dadka Israa'iil xilliga xasaasiga. Pentagonka Maraykanka ayaa sidoo kale hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sheegtay in waddanku uu uga digay Iiraan in kordhinta khatar weyn ay halis ku tahay weerarkan, taasi oo uu ku sheegtay inay gobolka kusii wado qarka ama weerarka qarastuurnimada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey ballaarinta colaadda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa kadib markii ay sii xumaatay oo ay weerar qaaday Iiraan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku yidhi: "Tani waa inay joogsato, waxaa gebi ahaanba u baahannahay xabad joojin," ayuu yidhi. Maxaa socdo? Maxayse tahay wax laga cabsi qaba inay dhacaan? Iiraan waxay uga digtay Israa'iil inay ka jawaabto weerarkan, iyada oo ku hanjabtay inay gantaalo kale ku ridaysa dalkeeda haddii ay aargudasho isku daydo. Reer Jarar dhammaan waxa uu leeyahay waxa dhacaya waa wax suuragala in dagaal uu dhaco saacadaha soo aadan. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay isku dayday in ay ku casuunto dagaalkan ficilada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay awood u leedahay burburinta ballaaran sida aanu u aragna sida Lubnaan oo kale, waxayna awood u leedahay inay samayso guulo sirdoon oo aad u waaweyn oo ay ku qaado dagaal burburina. Iiraan waxay la tahay inay isku dayday in ay taasi ka fogaato, laakiin waxay ku socotaa waddadii nooc ka mid ah in dagaal gacanka hadala uu dhex mari karo Israa'iil iyo Iiraan. Taasina caddeyn uma baahno, sababtoo waxa dhacaya ayaad u jeedaan oo dunida ayaa halis ku jirta, xaaladda Bariga Dhexna waa laga darinaya. Saas oo ay tahay, dalalka Islaamku ay aaminsan yihiin, mana jirto tallaabo gooniya oo ay qaadeen ilaa iminka. Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Turkiga, sidoo kale dalalka ugu badan Islaamka ayaa aamusan, kuwa Bariga Dhexe, kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa Eeshiyaanka, si lamid Afrikaankuna way aamusan yihiin weli oo wax jawaaba kama aysan soo saarin. IRGC ama ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegeen in weerarka uu jawaab u ahaa dilkii Xasan Nasrullah, madaxa kooxda Xisbullah ee Lubnaan, iyo taliyihii IRCG Cabbaas Nilforoushan toddobaadkii hore ee Beyruut.
Lagu dilay iyo sidoo kale dilkii hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye ee Tahraan bishii Julaay. Khubrada ayaa ka digay sanadii lasoo dhaafay in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal goboleed, xilli dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 41,000 oo Falastiiniyiina tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa bilowday in ay gantaale ku garaacdo waqooyiga Israa'iil wax yar kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, iyagoo sheegay inay uga gol leeyihiin in ay taageerto Falastiiniyiinta ku sugan dhulka go'doonsan. Ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo waqtigaasi waxa ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isweydaarsigooda kooxda Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka dagaalama Bariga Dhexe, waxaana weerarkaasi uu gaarsiiyey in weerar gacanka hadal uu dhex maro Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana halkaasi ku barakacay tobannaan kun oo qofood oo ku noolaa xuduudda labada dhinac. Bishii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Lubnaan, iyaga oo duqeymo ku bartilmaameysaday caasimadda Beyruud, waxayna sii kordhiyeen cabsida laga qabo dagaal dhan walba inuu dhaco. Wararka waxay tilmaamayaan in xaaladaha halisa ay taagan tahay. Faahfaahinta dhabta ee howlgalka Iiraan ayaan weli la caddeyn, laakiin IRGC waxay bayaan ay soo saarta ku sheegtay in gantaalada lala beegsaday bartilmaameedyadii muhiimka ahaa ee militariga iyo amniga ee Israa'iil. Waxay sidoo kale markii dambe ay sheegeen in weerarkooda si gaar ah loola beegsaday saddex saldhig oo ciidamada uu ku yaalla agagaarka Tel Aviv. Weerarkan oo barbar socdeen weeraro dhanka internetka ah oo ballaaran ayaa sidoo kale markii ugu horreysay loo adeegsaday gantaalada cusub ee Fatax Hypersonic Ballistic Missile oo Iiraan ay samayso, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen tiro badan oo ka mid ah 180 gantaal oo balastig ah oo ay riday Iiraan, laakiin ma jirin go'doon gooni ah saameyn ay ku yeesheen bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. IRGC waxay sheegtay in 90% ka mid ah ee madxafyada la riday ay ku dhaceen bartilmaameedyadii loogu talagalay. La taliya amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka iyo militarigiisuba ay si dhow ula shaqeyn doonaan dhigooda Israa'iil oo ay soo ridi doonaan gantaalada. Kooxda badda ee Mareykanka ayuu sheegay inay diyaarsan yihiin. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay dhaceen xalay uun, waxaana dunidu ay maraysaa markan meeshii ugu adkeed. Qayladhaan ayaa laga maqlayaa gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa wajahday ama ay wajahayaan reer Israa'iil, sababtoo ah waxay la kulmayaan ama ay la kulmayaan ama ay goobjoog u yihiin weeraro halisa oo aysan la kulmin weligood, waxaana taasi ay markhaati madoonto u tahay xasuuqii baasanaa ee ay Israa'iil ka waday marinka Gaza, taasi oo cashir lama ilaawaan u noqonaysa Israa'iil waa haddii ay ka joogsan weyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa," oo ay ka dhigan tahay in markan Israa'iil ay wajahayso caqabad siyaasadeed oo ballaaran iyo sidoo kale weeraro argudasho ah oo ay kala kulmaysa dhinacyada kale ee kasoo horjeeda, taasi oo markhaati madoonto u ah waxa dhacaya iyo siday wax yihiin. Tani markii ay weerarada Gaza bilaabeen, Yahuuddu waxay la kulmayeen cashiro waaweyn iyo sidoo kale jab aanu joogsi lahayn, waxaana jabkaasi uu ku saabsanaa weerarada. Waxaa laga dilay ciidamo badan, waxay la kulmeen ama laga burburiyey dhowr gantaal iyo sidoo kale agab military oo ay ugu talagaleen inay ku weeraraan fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada waddankan iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ku doonayeen inay ku weeraraan fadhiisimo kale, laakiin taasi ma aysan suuro gelin oo waxaa la leeyahay Israa'iil waxay la kulantay jab aan caadi ahayn oo aysan filanayn, iyada oo sidoo kale ay joogsadeen dhammaan dadaaladii ay ku doonaysay in ay ku laba jibaarto weeraradeeda, iyada oo Iiraanna ay hore u sheegtay ama ay qaaday weerar aan horey loo arag oo ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo gantaalo badan ay ku riday dalkeeda xaaladihii ugu dambeeyey xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen rabshadaha xiisadda gobolka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC la yidhaahdo waxay sheegeen in ay gantaala ku garaaceen Israa'iil waxay jawaab u ahayd weerarada dhimashada badan ee Israa'iil ay ka geysteen dadka ku nool Gaza ee Lubnaan iyo weliba dadkii madaxda u ahaa ee la dilay ee IRGC, Xamaas iyo Xisbullahba. Qayladhaantii xalay laga maqlay Israa'iil waxay ka dhigan tahay inuu gaaray dhaawac weyn oo aysan gabasho lahayn ama aysan kasoo kaban karin, waxaana kasoo baxday xaqii Falastiiniyiinta ay ku xasuuqayeen. Israa'iil iyo xulafadeeda ugu sarreeya Maraykanka waxay sheegeen in ciidankooda ay isku garabsiin doonaan in ay ka hortagaan weerar walba oo ka yimaada Iiraan iyo Bariga Dhexe iyo xitaa dalalka Islaamka.
Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in wax yar oo keliya laga diiwaan geliyey bartamaha iyo koonfurta qaybo ka mid ah dalka oo dhan, halka laba qof ay ku dhaawacmeen firir ku dhacay aagga Tel Aviv, sida ayagu ay sheegeen. Laakiin hadalka ka soo baxay Iiraan saas ma ahayno. Waxay leeyihiin nuqullo ka mid a gantaaladii aan ridnay waxay dileen fariisimo ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda, waxaana ay gaadheen bartilmaameedyadii aan ugu talagalnay, mana jirto cid ka hortagtay ama xitaa isku dayda inay ka hortagto. Maraykanka waxa uu markan jawaab adag uga baahan yahay cawaaqibta uu kala kulmayo reer Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe hadda waxa uu qarka u saaran yahay in uu ka qarxo dagaalkii ugu weynaa, waana suuragal xitaa in Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ay gacan ka hadal ama ay gacanta kala hadlaan ama weerar gacan ka hadal ah ay la galaan Iiraan. Taasina waxay jawaab u noqon doontaa bartilmaameedyada iyo fariisimaha ay Yahuuddu leeyihiin. Reer Lubnaan waxay u arkaan taasi tallaabo cad oo ay kaga hortegayaan weeraradooda, waxaanay u muuqataa in ay mar kale wajahayaan caqabad siyaasadeed oo ballaaran. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa halis weyn oo ay wajahayaan dhinacyada. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhuleedkeenna. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.